Raadiyo Daljir Aadan, waa mahadsan tahay. Roobabku waa guga hortiisii waa bilaabeen bisha 24-keedii oo bishan ayuu roobabka ugu horreeyey. Saadaashii hore ay wiigii hore tilmaamaysay, saadaasha hadda ugu dambeeya maanta ama roobabkii hadda shalay digay waa la socotay khasaaraha ay gaarsiisiiyeen Qardho iyo aaga ku eegan Xudun oo ay guryo dubiyeen, meelo badan ayay wax gaarsiiyeen roobkii oo ah kuwii bilowga ahaa. Saadaasha hadda rasmiga ah bisha 28-ka ilaa 4 iyo 4-ta May waxaa bilaamaya roobab aada u ballaaran oan horey soo maray, ilaa 150 milimitir ilaa 100 milimitir gaaraya meelaha qaarkood. Sidaa awgeed wax hadda dabayla ah oo aanu haynaa ma hayna record, laakiin roobabka intaa le togaga badan ayay biyo keenayaan. Waxaan doonaynaa dadka inaan uga digno, dadka xoola dhaqatada ah, inay dhulka godan oo ka baxaan oo ay u baxaan dhulka buuraha ah ee taagada ah, roobabkaas oo laga filayo inay keenaan daadad aada u fara badan, taasuna khasaaro badan ay keeni karto. Iyo baabuurleyda oo aan uga digayno inay habeenkii socodka yareeyaan oo socodka habeenkii la joojiyo baabuurta xamuulkaasiiba. Daadadkaas oo roobkaas oo haddaba da'aya, caawada da'aya, meelo badan ka da'aya, inaanu mujtamaca ama shacabka reer Puntland iyo Soomaaliba la wadaagno in ay ka digtoonaadaan roobabka lixaad kale ee nagu soo fool leh ee haddana bilaabmay inay keeni karaan khasaare aada u ballaaran, kaas oo haddaba aynu aragno intii ugu horreysay ee uu Qardho gaarsiiyey ilaa 500 oo qoys sida la sheegayo ay cunto waayeen oo maanta ay guryahoodii waayeen. Dhimashaduna hadda ay marayso inta la sheegayo, inta laleeyahay 7 laleeyahay, ilaa 6 la aasay hadda si laleeyahay, iyo qaar hadda lasoo helay oo meydkoodii. Arrimahaas oo dhanna ay yihiin arrimo ay keeni karaan roobabka soo socda kuwa iyo kuwa lamida. Marka fariintaasaan doonayna inaan u gudbiyo xoolo dhaqatada siiba iyo shacabka baabuurleyda ah iyo guud ahaanba reer Puntland magaalooyinka, in dadka meelaha jeexyada ah degan magaalooyinka laftigooda sida Garowe oo kale ama Qardho oo kale in guryaha jeexyada degan laga baxo oo meelaha tuurka loo baxo.
Deegaanada sida gaarka loo saadaalinayo roobabkaasi aad sheegtay inay aadka u lixaadka uleeyihiin ama culus yihiin waa kuwe?
Waa deegaanada hadda ay roobabku tilmaamayaan guud ahaan Nugaal ilaa Burtinle ilaa Mudug, waa meelaha ugu badan, iyo Bari oo iyana ay hadda tilmaamayso sida saadaad sheegayso, Sanaag oo meelaha iyo Sool oo meelaha daadadku ka imanaya tooga waaweyn ee badda gala. Arrimahaas dhan ayaa meelaha khatarta u ah tooga caanka ah ee ballaaran ee biyaha keena ee ilaa Togdheer ka yimaada, meelaha ay soo maraan oo ah ama wadda ha gooyeen ama jeextimo, kuwaas baa ugu daran hadda meelaha aan ka wararka ka qabno.